Odayga Muuse maxay tahay xusbiye yaryar oo kale iyaguna wax dooranaya buu codadkooda ku shubto. Waxaa see la isugu shuban karaa? Taa laftirkeedaaba yaab leh.
Way.
Xusbi baa xusbi kale wax kaga shuban karaya.
Marka inaadeer, haa waye inaadeer, marka anigu ardoy Muuse ma jeclin, mana jeclaan doono. Waxa weeye dagaal baaba ninkaa naga dhexeeya, never. Waxaas annaga xaggayaga 9 bilood baa ninkaanu shahaysanay. Inaadeer, maxaa wanaagoo naga dhexeeya? Maxay tahay? Muuse waa ehlu naar xaggayaga. Maxay tahay jacaylka inaad nagu eeganayso? Marka siyaasaddii iyo falanqayntii baa laga yaabaa inaad u baday.
Maya. Cabdikariinow, si kale u dhigo. Cabdikariinow, si kale u dhiganaa nimaad ka adkaatay oo gacmaha iyo lugahaba goysay oo fashilisay siyaasi ahaan iyo military ahaan labadaba, iyo nin nobody knows wuxuu la imaan doono, dee isku kaa mid maaha.
Aan dhameeyo. Ha. Isugu kaya mid maaha.
Isku kaa mid maaha. Marka Muuse waa naqaanaa.
Macnaha anagu hadda waxaan sababtaanu leenahay maalintaa commission commission
Waa naqaanaa, waanu ka adkaanay, hortaanu ka jaray hubiya maal wuxuu hayaanu kala hadhnay. Marka iyo nin dee nobody knows wuxuu la imaan doono, oday halkaa aamusan oo haddii Ilaahay kure wuxuu la imaan doono aan la garanayn, dee isku kaa mid maaha. Marka anigu shakhsiyan anigu personal waxaan jeclaa in Muuse soo noqdo.
Inuu qofkan kulahay soo qabo, soo qabo.
Waay waan soo qabanaya isaga Arkayn hoos baan.
Muuse dee waan ogahay. Muuse dagaal buu la imanayaa, dagaalkana dee dagaalku waa kii shalay mid ka badan la imaan maayo, simple. Marka intaa un baan anigu Muuse, laakiin dee wax kale igu kala duwan yihiin.
Way. Galaad, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waay galaad, intaa ii daayo. Waay anigana bal waay markay way marka Inaadeer, waay inaadeer, anagu horta Muuse ma
Dhulbahantuu dagaal jecela.
Ta kale meesha taala waxa weeye, Cabdikariino, Cabdikariino, adaa wadanaya.
jeclin. Aan dhameeyo dee.
Ta kale meesha taala Adigaa wadanaya inaad eere.
Waay ma hadlaa dee.
Ta kale meesha taalla waxa weeye, Guushayadii baa diidan tihiin, guushii Wadani ama guushii Cabdiraxmaan baa diidan tihiinoo ilaa commissionku ku dhawaaqo bay idinkaga dhegtay.
Aye.
Haddii taa iyo taa laydinkaga eedaamo, Dhulbahantu idinkama dhaadhacayso. Cabdiraxmaan baa soo baxay, bal maya Muusaa soo baxaya, bal maya waan sugaynaa.
Waay Ma kaaga jawaabaa inaadeer?
Muusaa isku sheegno.
Ina
Muusaa rabtaan, Cabdikariim, ku soco.
May Haddaba waaye aan kaaga jawaabo. Waaye inaadeer, aan kaaga jawaabno dee. Bal horta mudhka ii gala waayahay. Warbar garaaca shaashada gabadhaas aan alkelmada le. Inaadeer idhegeyso ardoy, anigu hadda adiga eeg, ogow, xitaa adiga hadda faa'iidaa kuugu jirta anigu inaan idinka leexano oo niraahno siyaasadda Muuse oo markii hore aanu naqaanay. Waay dheh kelmaddaa ma taqaanaa? Idinka faqash baa laydinku eedeeyey, huwan baa tihiin baa la yidhi, Soomaaliyaad u socota. Annaga khaati bilaahi baad naga istaagnaydeen. Ma la socota horta ardoy? Inaadeer, waxaan rabaa inaan ku tusaale. Eeg, annaga hadalkayaga annagu si dhiiblii baan siyaasadda uga warhaynaa. Mararka qaarkood waxaanu samaynayno nagama aha caqli xumo eh. Eeg, waxyaabo badan baa jira aan halkan anigu kow iyo maanta kugu soo joogay. Xitaa adiga ardoy, maalin dhexdaas hadda ka hor aniga waxaad igu qabsatay innagoo hal meel wada saaran ayaa qoladii Habar Awashaa waxay kugu eedaynayaan Soomaaliyaati. Marka annaga inaan idinka taageero ama niraahno Wadani ha soo noqdo ama ha joogo ama siistiga ha yimaado.
Iyo ciidankaad jebiseen.
Horta Bal ha isug daayiro inaadeer. Ha ardoy, idinka laftarkiisa damage weyn bay idinku ahay. Maanta waxaad aniga igu eedaynaysaa oo leedahay Muusaad jeceshiinoo annaga maxaa noo taageeri weyda? Marka horta idinku goorta aad saxsantihiin iyo goorta aad qaldantihiin bal dib isu eeg. Taasi waa qodob. Halna waa idinku daraya. Anigu Cabdikariin ahaantayda iyo qof kasta oo reer SSC waxa uu aaminsan yahay fikirka hadda jira oo saxdaa waxa weeye, annaga horta iskuma hayno anagu deegaan, waxaynu isku hayno waa aragti. Cabdiraxmaan iyo Muusena annaga waa isku kaya mid, waa laba ninoo isku mid ah. Waxa uu Muuse aaminsan yahay buu kana aaminsan yahay. Weliba idinka haddeeraad Somalilandirnimada sii qaadanaysaan baan aaminsanahay. Marka hore maba aydan ahayn. Marka hore kursi baa naloo diiday baad bannaanka uga joogteen. Waa sida dhabta ah. Caawa wax raba runaan rabaa inaan sheego. Xalay waxaan arkayay ninkii Alcadaale ah oo wuxuu leeyahay Garxajis reer Somalilander waa inaad tirahdaan. Awal waagi hore muxuu dhihi waayey? Ma kursi jacayl ba idinka ahayd mise waali kale idinka ahayd? Aniga nin reer SSC, qadiyadayda SSC-na qof aan ka haybaysanayo male. Cabdiraxmaan ha yimaado, deegaanada ciday doonto ha u taliso, laakiin never qadiyadeenna inaanu ka tanaasulno. Midda aanu aaminsannahayna waxa weeye inaanu dad Soomaaliyeed oo meesha degan joogno nahay. Lagamana yaabo haddii Soomaaliya oo dhan rogmanaysa inaan fikirkaa ka laabano. Marka aniga iyo idinku meelaynu isaga imaan karno horta ma jirto.
Ardo inaadeer, idinkuna waxaad aaminsantihiin Soomaaliya inaad ka go'deen, calankiinii qaadateen, Soomaaliya ka soo afxidheen, wixii aad hore ugu darteen Soomaaliya la tagteen. Dadka la tegayna waa idinka, annaga maaha. Annagu marka horena Soomaaliya Cabdiraxmaan ha dhameeyo, ninkaas ha dhameeyo. Inay jireen nimankaa dembiilayaasha waanu xukumaynaa, dembigii ay geysteen waa la marinaya. Sida Muuse aanu ula dhaqmaynin baan isaga ula dhaqmaynaa. Deegaankiisii buu ku kalsoonaanaya, Muusena hadda guryihiisii buu nabadgelyo ku jooga. Annaga deegaankaygana ma imaan karo. Taas waa qodob. Annaga jacayl iyo nacayb kama sheekeynano. Waaya, waxaa kaloo soo hadhay, Habar Jeclo waxay doonaysaa in wadadan laamiga ah la furo. Midda keliya wadadaas eeg, waa in waa la sheegaa. Nimankan hadda Habar Jeclo bolosiga ay ula tageen Cabdiraxmaan Cirro baan idiin sheegaya, waa la dhowrka qodob oo ay kula heshiiyeen wadadan guumayseed in la furo. Annaga faa'iido miyaa noogu jirta waddada in la furo? Waa maya, faa'iido ma noogu jirto. Annaga sidaa inay
Wadada bariga dee waddada bariga.
intay guumayseed inaad soo bariga maaha.
Waar salaamu calaykum. Kulley Cabdikariin oo si wanaagsan u dhigtay hadalkana kulley.
War bal naga joog inaad kaagan Habar Jeclo inaad war bal inaad muurka gal.
War muudgal waa lagaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey.
War ninkaas magaciisa haddaan garanayo, war ninkaas meel walba bal sug inaad.
Waayo ka socda war soo dhamaysta qolkii waa joognaaye laakiin waxaa kale soo
Midda kale oo ay doonayaan waxa weeye wadadan guumayseed inay la furo. Oo waxay doonayaan sidii nimankii jeegaanta ahaa inay kastan qallalan ka dhigtaan, barigu dhaqaale helo, halkaa loo soo guuro. Siyaasad noocaasa bay rabaan Ciro inay ka dhaadhiciyaan. Habar Awal way maqlaysaa, iyaga laftarkoodu halkaasay joogaan. Waaya. Laakiin annaga faa'iido miyaa inoogu jirta waddadan inaan furno? Waxa faa'iida annaga nooguma jirto. Annagu waqooyi hadda waxaan uga baahannahay ma jirto. Maanta satisfy baan nahay, noloshayadii caadiga ahayd baanu wadanaa, dhaqaalena nagama soo galo, gaari xaggaa noo dhaafana ma jiro. Haddeerna hadday xidhaanto iyo hadday furnaato waxa weeye waxaa faa'iido badan.
Dee Cabdikariin wadadaasi buu hodlay bartaa walaal, sooma ogin?
Annaga xaggii buu hodlaaba dhaqaale xoog le ka helaba.
Buu hodlatu dowlad deegaanka.
Sidaa la-adigeed waddadaa way xidhnaanaysaa. Ha, waddadaa xidhnaanaysa, anaa ku idhi waanu xidhay. Waayo waa waxaan kuu leenahay Cabdiraxmaan maalinta loogu dhawaaqo bolosi cusub baanu la imaan doonaa. Anaana og inaadan marka waxa weeye anagu dagaal idinkuma soo qaadayno, laakiin deegaankiini meeshaasaa joogaysaa, nabadgelyadiina ku jooga, annagana deegaankayaga joognaa. Wixii intaa ka sokeeyana waynu arkaynaa dee ninkaas wuxuu la yimaado waa intaa. Laakiin cid aanu necelnahay iyo cid aanu jecelnahay midna ma jirto. Jacaylkayaga nacaybkayaga waxa ay ku salaysan yihiin baahida deegaankayaga iyo siyaasadda deegaanka u degsan, waa intaa absolute. Marka inaad waa mahadsan tahay, waa arda kuma qancin baan malaynaya.
Waayo Cabdikariin aad iyo aad baan horta ku salaamayaa.
War ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Waayo qaado.
Anaa kaa horreeya ogsinay.
Daahiro qaado, Daahiro qaado.
Waar Daahir baa Haye Daahir dee kulley waa
Dhimbro. Dhimbro, anaa kaa soo Dhimbro, anaa kaa soo horreeyey saaxiib, ogsinay.
War nin baa idinka soo wada horreeyey bulshada.
Maye Daahir waa adigu ma u baahan tahay.
War anigu in badan maa soota ay tiri sug maaha iyo waxbaan ka hadlayaa.
Naarkaba ku hadlo qofkana waa leedihi naarkaba
Cabdikariinow, war anigu sug aragtidan leeyahay.
War bal muudka galhaa ninkaas Daahir meesha aragti ma
kaa iga horreeya.
War bal dhiib Dhimbro, bal
Waa aragtida isweydaarsanaya oo telefoonka ka soo dhex hadlaysaa.
dhimbiil buu qabay inaad
Hadalkii miyadiisa.
War Dhimbro, muud galniyow. Muxuu la qaylinayaa dhimbilku?
Ninkaas anu ma jecli wallahi billahi ninka hadda maaragtay.
Waa iska watay waaye. Wallahi waa noocaa moogti.
Inaad naga tagacaliyo markii hore wallahi haddaan ku garanaya kuma aanan soo qabteen. Magacii baad bedelatay. Waa nin dhib badan ninkaas.
Sayidka soo qabo magaciisu sayidka.
Waa nin xiiq badan wey, anaa aqaan wallahi War dad badan baan soo qabanaya ee suganiyo.
Sayidka soo qaba Cabdikariin.
War ma ku socdaa?
Wallahi anuu ninka hadda war ku soco Daahironiyo.
War hadha dhegaysta. Anigu wax badan ka hadli maayo, laakiin aniga aragtidayda.
Ninkaas waa nin xiiq badan wey ka Habar Jecloniyo nafti Ilaahay buu ii keenaa aniga. Ma fahmo xitaa wuxuu ka hadlay.
Yow Niyow.
Dadka kalea la qaatay dhegeysan karaa.
Sax.
Daahir ku soco.
Marka garaadka maanta waxaan ka dareemayaa xogaa daal miya, hawl badan buu qabtay miya? Marka
Howlo badan baa jiray wadan aada soco.
Marka xogaagii caawa luqad adag baad ku hadlaysaa. Marka
Dee bahashi ma anugu marba siyaasaddu meeshay joogtaanu ka hadalnaaye, meel kaliya kuma dheganaane. Ku soco Liibaan.
Absolute, saas wey. Niman yahow, horta SSC Khaatumo maanta maasha Allah meel fiican bay maraysaa, waa dhismatay.
Waana dee hadduu Cira yimaado iyo haddii uu Muuse joogo, midna wax kama qaadi karo. Dharaaro ka adag bay soo martay iyo maalmo ka adag bay SSC Khaatumo soo martay. Marka dee maanta waa taad, waa maamul cagihiisa ku istaagay ama waa dowlad cagaheeda ku istaagtay. Marka waxba waa dameer iyo labadiisa dhigood ba aniga ila tahay Ciro iyo Muuse haddii ay soo baxaan, adeer, wax macnaa ay samaynayaan ma jirto. Ciidamadoodii baa la hayaa. Midda kale, nabaddan ay sheegayaanba hadday daacad ka tahay, adeer, xuduuddan ay sheegaan ha ka tanaasuleen.